Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Ramadaanul Kariim oo maalin walba oo Ramadaana aad ka daawan doontaan, sidoo kalena aad ka dhegaysan doontaan Goobjoog FM iyo sidoo kale Goobjoog TV. Barnaamijka Ramadaanul Kariim waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Cadceed Group oo ka qayb qaadanaysa, bixinaysana hadiyadaha aan ugu talagalnay daawadayaasheenna iyo sidoo kale dhegaystayaasheenna, innagoo mikrofoonka la dhex qaadi doono dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, innagoo markaas weydiinayna su'aalo hadba aan u aragno markaasi inay muhiim u yihiin bulshada, innagoo guddoonsiin doono hadiyado markaasi. Haddaba waxaan bilaabaynaa in aan daawadayaasheenna iyo sidoo kale dhegaystayaasheenna aan weydiino hal iyo labo ilaa iyo toddoba su'aalood, iyadoo qofkii uu ku guulaysto uu heli doono markaasi hadiyado qaali ah oo ay ugu tala gashay shirkadda Cadceed Group iyo sidoo kale Goobjoog TV. Walaal, magaca ku bilaw horta.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulle.
Waa tahay, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aashu waxay noqonaysaa, buurta Afrika ugu dheer waxaa la yidhahdaa waa Kilimanjaro. Marka dhererkeeda ayaan kaa rabaa.
Dhererkeeda haddaan qiyaaso waa 3333.
Walaal, magaca adigu ku bilaabay.
Bismillaah, haddii aan magaca ku bilaabo, magaca waxaa la yidhahdaa Bashiir Maxamed Xuseen.
Waa tahay Bashiir, buurta Afrika ugu dheer waxaa la yidhahdaa Kilimanjaro. Haddii aad isku daydo, imise kilomitir waa dhererkeeda? Qiyaas isku day.
1900.
1900. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, haddii aan su-aasha horeedan ku weydiiyo, buurta ugu dheer ee Afrika waa Kilimanjaro, dhererkeeda haddii aad inoo sheegto.
Horta bismillaah, magacaygu waa Cabdimaal Bin Cabdisakiin. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, buurta Afrika ugu dheer dhererkeedu waa 5895 mitir.
Kaasi waxa uu ahaa daawadihii ugu horreeyey ee su'aalaha aan weydiinay ka jawaaba. Magacaaga mar kale hadday igu celiso? Cabdimaalik. Cabdimaalik ayaa ku guulaystay hadiyaddan oo ay ugu tala gashay shirkadda Cadceed Group iyo sidoo kale Goobjoog. Waa tahay, hore ayaan usii wadaynaa su'aalaha markaasi, annagoo sii socon doona. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijka aan ugu talagalnay Ramadaanul Kariim ee Goobjoog TV iyo Goobjoog FM iyo sidoo kale shirkadda Cadceed Group ay maalgelinaysay. Daawadayaasha ayaan su'aalo weli weydiinaynaa, qaybihii dhexe ee barnaamijkana ayaan weli ku guda jirnaa, annagoo sii socon doona oo dadka su'aala sii weydiin doona. Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sakariya Cabdi Maxamuud.
Waa tahay, su-aasha hore haddaan ku weydiiyo, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya hadda magaciisa haddaad noo sheegto.
Wasiirka gaashaandhigga hadda
Soomaaliya.
Hadda ka xumaan magaciisa.
Kama jawaabi karto. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu Xuseen Abshir Xuseen.
Xuseen, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Okay.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya magaciisa?
Midka dahaya?
Haa.
Hoosta iga soo gelisay.
Isku day, isku day.
Waa isku day karaa moo. Yo, magaciisa waa iga maqan yahay saacada.
Aad u mahadsantahay. Adigoo ku bilaabaya.
Daahir Usmaan Qooshu.
Daahir, haddaan su'aal ku weydiiyo, nabiga carruurtiisa sala Allahu calayhi wasalam haddaad inoo sheegto, imisay ahaayeen, maxayse kala ahaayeen?
Su-aashaas ah haddaan isku dayo, waxaa ahaayeen saa u malaynayo 18.
18 carruur ah. Marka magacyadooda haddaan inoo kala sheegto 18-ka.
Maya, sheegi karo magacadooda.
Waa tahay, aad u mahadsantahay. Waa tahay walaal, Goobjoog TV ku soo dhawow. Magacaaga?
Waa ku dhowaa, magacayga waa Xasan Maxamed.
Waa tahay Xasan, haddii su'aal ku weydiiyo.
Waa isku dayaa jawaab.
Waa tahay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya haddaad inoo sheegto.
Wasiirka waa Xasan Cali.
Xasan?
Xasan Cali.
Maxaa lagu daraa marka magaciisa oo saddexan?
Xasan Cali Maxamed.
Mahadsan tahay. Waxaad nagu guulaysatay hadiyadan oo kugu tala gashay shirkadda Cadceed Group.
Waa mahadsantihiin 100%. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Ramadaanu kariim. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, dhammaan wariyaasha Soomaaliyeedna waa salaamaya. Asalaamu calaykum
Waxaan barnaamijkaad kaga qayb qaado ku mahadsan.
Waa mahadsan.
Waa tahay, walaal, magacaada ku bilaabaya?
Magacaygu waa Nasrudiin Cabdiqaadir Cabdiraxmaan.
Waa tahay, haddii aan su'aal ku weydiiyo, carruurtii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam imise ayay ahaayeen? Magacyadoodana sii kala sheeg.
Waxay ahaayeen horta toddobay ahaayeen.
Toddoba carruur ah.
Afar gabdhood iyo saddex wiil.
Waa tahay.
Wiilasha waxaa waa Qaasim iyo Cabdulaahi iyo Ibraahim. Gabdhahana Faadumo, Umu Kaltuum iyo Khadiijo, Ruqiydha iyo waxaa waaye iyo Umu Kaltuum, Ruqiyo, Faadimo iyo Zaynab.
Nasrudiin oo ka mid ah daawadayaasha Goobjoog iyo sidoo kale dhegeystayaasha idaacadda FM-ka 88.5 ayaa ku guuleystay hadiyadan kadib markii aan weydiinay su'aal ahayd carruurta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam imise ayay ahaayeen, magacyadooda kala sheeg. Isaga ayaa ku guuleystay. Cadceed Group ayaana ugu talagashay hadiyadan ayaan guddoonsiinaynaa. Nasrudiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Dhammaanteenaba Ramadaan kariim. Muslimiinta meel walbay joogaan, Soomaaliya ha noolaato. Ramadaan kariim. Cadceed Groupna waxaan leeyahay taabagelinteed meesha daa kasii wato waa u hambalyanayaa.
Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya?
Siyaad Sulub Maxamed.
Waa tahay, marka wali.
Siyaad Sulub Maxamed.
Waa tahay Siyaad, haddaan su'aal ku weydiiyo, towraddii ama kacaankii Iiraan goormee ayuu dhacay?
Kacaankii Iiraan 1973. 1973.
900 Aad mahadsantahay, maada garan.
73.
Adigoo ku bilaabaya?
Bismillah, magacayga waa Bashiir Maxamed Xuseen.
Waa tahay Bashir, haddaan su'aal ku weydiiyo, towraddii ama kacaankii dalka Iiraan goormee ayuu dhacay?
1942.
Aad mahadsantahay, maada. Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya?
Magacay Cabdullaahi Axmed Cumar.
Waa tahay Cabdullaahi, su'aal haddii ku weydiiyo goor.
Diyaar.
Waxaan ku weydiinayaa dowladdii Iiraan, towraddii Iiraan ama kacaankii Iiraan goormee ayuu dhacay, sanadkee ayuu dhacay?
Dowladda Iiraan?
Kacaankii Iiraan.
Maanaa garanaya, maanaa Iiraan u dhashay.
Marka macnaha isku day karto.
Sanadka waan sheega. Ay 1960kii iyo waxlahaas u badan magta Afrikaanka. Iyo lixdii kow, lixdii saddexdii meelahaas u badan yihiin.
Laakiin Iiraan ma Afrikaan?
Adi Carabta Asia camal maleyna.
Waa tahay, marka sanad ahaan hadda waxaa isleedahay?
Hadda anada waxaa sheegaysaa ma bahay tahay.
Waa tahay, aad waa mahadsan. Waa tahay walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya?
Maxamed Qadar Cali Axmed.
Axmed Qadar, haddii aan su'aaltii ku weydiiyo ka war?
Wax buu marka wax.
Waa tahay, su'aasha u horeyda haddii aan ku weydiiyo, dowladdii ama kacaankii Iiraan sanadkee ayuu dhacay?
Taas ma u dhalanin be.
Maya, isku day haddaad aad garan karto nasiibkaaga.
Qaranka maxaa tahay?
Dowladdii Iiraan, kacaankii Iiraan.
Sanadka sideed meeyadii dhaamina.
Maya, waqti adiga ku adkayso.
Waa samana been ma sheegi karnaa.
Waa tahay walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya?
Magacayga waa Xaawo Cabdi.
Xaawo, haddii aan su'aal ku weydiiyo ka war?
Waa i weydiin kartaa.
Dowladdii ama kacaankii Iiraan sanadkii u dhacday, isku dayo.
Sanadkii 1980kii.
1900
80kii.
Iyo siddeetankii ayuu dhacay. Magacaaga adiga ku bilaabaya?
Bismillaah, magacaygu waa Faarax Axmed Dhaqane.
Waa tahay Haddii aan su'aal ku weydiiyo, ka war?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, weydii kartaa.
Faaraxow, dowladdii kacaankii Iiraan sanadkii u dhacay ama towraddii Iiraan?
Haddii aad su-aashaas isku dayo, kulley waxay noqonaysaa 1987-dii.
1900 Aad u mahadsan, maada garan.
87-dii.
Weydiiyo dowladdii ama kacaankii Iiraan sanadkii u dhacay.
Hiiraan.
Iiraan, dowladdii Iiraan.
Iiraan.
Kacaankii Iiraan.
Iiraan maxaanu ka ognahay? Soomaali waxay igu weydiiy adiga. Iiraan maxaan ka ogaa aniga?
Waa tahay, haddaad isku daydo sanad ahaan.
Sanad ahaan haddaan isku dayaa, alla waa Soomaali, been amaan sheegaan ee iskuma dayi kari. Been amaan sheegaa, waa iskuma dayi kariye.
Waa tahay, aad u mahadsantahay. Waa tahay walaal, magacaaga adigu ku bilaabaya.
Magacayga Cabdullaahi Ibraahim Cali.
Cabdullaahi, haddaan su'aal ku weydiiyo, ka war?
Way weydiin kartaa.
Su-aashaan ku weydiina waxay tahay dowladdii ama kacaankii Iiraan, towraddii kacaanka ee Iiraan sanadkii ay dhacday.
No, Iiraan ma aqaan. Soomaali waxay igu weydiisaa fiicnaan lahayd.
Waa tahay, sanad ahaan haddii aad xataa isku daydo.
Iiraan.
Nasiibkaaga aad fiiriso.
Waxaa is dhihi karaa 1920-kii meelahaas.
1920. Walaal, magacaaga adigu ku bilaabaya.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Xuseen.
Maxamed, haddii aan su'aal ku weydiiyo, ka waran?
Dhib malan.
Waa tahay, dowladdii kacaankii Iiraan sanadkee ayuu dhacay?
Haddaan isku dayay, 1989-kii.
1900
89-kii.
Shay, magacaaga adigu ku bilaabaya.
Magacayga Sacdiyo waaye.
Waa tahay Sacdi, haddii aan su'aal ku weydiiyo, ka waran?
Waa weydiin kartaa.
Dowladdii ama kacaankii Iiraan sanadkii uu dhacay haddaad isku daydo.
88 waa.
Maya, sanad ahaan, sanadkoo dhammaystir haddaa inoo sheegto.
Kun ya.
Haddaad sanadkoo dhammaystir aad isku daydo.
Su-aashii ku soo celi.
Kacaankii, dowladdii kacaanka ee Iiraan sanadkii ay dhacday.
Ee dhacday 1988.
1900
88.
Yar waa mahadsan. Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Cabdiraxmaan Xuseen Xasan.
Cabdiraxmaan, haddii aan su'aal ku weydiiyo, ka waran?
Waa ka jawaabaya.
Dowladdii kacaanka ee Iiraan sanadkii ay dhacday haddaa inoo sheegto.
1987.
1900 Aad waa mahadsantaha, waa hareer martay su-aashaas, ma aadan ka jawaabay.
87.
Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiwaxid Maxamed Xuseen.
Cabdiwaxid, haddaan su'aal ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay dowladdii kacaankii Iiraan sanadkii ay dhacday.
Wallaahi dowladda kacaanka Iiraan haddaan isku dayo 1980-kii.
1900 Aad waa mahadsantahay.
80-kii.
Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Felis Cabdi Cismaan.
Magacaaga ali?
Felis Cabdi Cismaan.
Faiz, haddii aan su'aal ku weydiiyo, ka war? Waxaan ku weydiinayaa dowladdii kacaanka ee Iiraan ama towraddii Iiraan goormay ayay dhacday, sanadkay dhacday haddaad noo sheegto.
1984-tii.
1900
84-tii.
Aad waa mahadsantahay. Walaal, magacaaga haddii markale ku celi.
Iqro.
Iqro, magacaaga haddii dhamaystir.
Iqra Qaasim Diiriye.
Iqro, haddaan su'aal ku weydiiyo.
Waa weydiin kartaa.
Dowladdii kacaanka ee Iiraan goormay ayay dhacday?
Goorkay dhacdaa mise goorkay qaaday?
Sanadkii ay dhacday.
1979-kii.
1900
79-kii.
Ka mid ah daawadayaasha Goobjoog TV ayaa ah mid hadda guulaysatay, iyadoo ku guulaysatay hadiyada ay ugu tala gashay shirkadda Cadceed Group iyo sidoo kale Goobjoog Media Group ay ugu tala gashay shirkadda Cadceed Group. Iqro, hadiyadda naga guddoon.
Waa idinka guddoomaa, mahadsantiin Goobjoog.
Magacaaga?
Cabdullaahi Macalin.
Cabdullaahi, su'aal ayaan ku weydiinaya.
Haye.
Cabdullaahi, waxaa jirta fanaaniin badan oo Soomaaliyeed.
Haye.
Heestii ugu horreysay ee qof Soomaali uu qaado, fanaankii ama fanaanadii qaadada inoo sheeg.
Wallahi inay taas su'aashaas diin, xagga diin inay igu weydiisaa ku fiicnay, maadiga kuma fiicnay.
Adigoo ku bilaabaya.
Magacayga Iqra Xaashi Axmed.
Haddii aan su'aal ku weydiiyo,
Haa.
Heestii ugu horreysay oo qof Soomaali uu qaado, ama nin ama naag, fanaan ama fanaanad?
Naage.
Qofkii qaaday.
Naagay ahayd.
Magaceeda, qofkii magaca, rag hadduu ahaa iyo hadduu dumar ahaa, qofkaas magaciisa.
Dumar ahaa, Guduudo Carwo la dhihi jiray.
Guduudo Carwo.
Haa.
Ayaa markaana ku guulaysatay su'aal aan weydiinay oo ahayd fanaanadii ama fanaankii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo kaalin suugaaneed oo Soomaaliya ku heysa, taasi oo ahayd Guduudo Carwo. Sidaas ayayna ku heshay hadiyadan oo ugu heshay oo ugu tala gashay Cadceed Group ayaan guddoonsiinaynaa. Iqra, inaga guddoon hadiyadan oo kugu tala gashay Cadceed Group.
Cadceed Group, aad u mahadsantihiin.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Ibraahim Macalin Xuseen.
Ibraahim, haddii aan su'aal ku weydiino, see u aragtaa?
Waa okay, waa la weydiin karaa.
Ururkii gobonimo doonka ummadda Soomaaliyeed ee SYL goormee ayaa la aasaasay, sanadkii?
Waxaa la aasaasay 1900, 1800.
Isku day jawaabta mar kale ku celi.
1800.
Ayaa la aasaasay.
Iyo 76dii.
Aad u mahadsan.
73dii.
Aad. Walaal, magacaaga?
Felis Cabdi Cismaan.
Felis Cabdi Cismaan. Felis, haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaan ku weydiinayaa, goormee ayaa la aasaasay ururkii SYL?
1943dii.
1900
43dii.
Felis Cabdi Cismaan oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho wax ka barato oo aan weydiinay su'aal ahayd goormee ayaa la aasaasay ururkii SYL, ayaa ku guulaysatay hadda hadiyadda oo sheegtay 1943dii oo jawaabteed sidaas ayayna u sheegtay. Cadceed Group oo ka mid ah kambaniyada tallaabsaday ee Muqdisho ka shaqeeya ayaana hadiyad ay ugu tala gashay ayaan markaana guddoonsiinaynaa. Markaana hadiyaddii ayaan guddoonsiinaynaa. Walaal, naga guddoon hadiyaddan oo ay kugu tala gashay Cadceed Group. Ramadaan Kariim oo maalin walba ka bixi doona Goobjoog TV ayaan halkan markaana kusoo gudaanadaynaa. Barnaamijkan ayaan dadka dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho aan su'aalo ku weydiinaynay, iyagoo markaas ku gartay su'aalaha aan weydiino aan siinaynay hadiyado ay ugu tala gashay kambaniga tallaabsaday ee Cadceed Group iyo sidoo kale Goobjoog Media Group oo ay ka mid yihiin Goobjoog FM iyo sidoo kale Goobjoog TV. Barnaamijkan waxaa loo socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Cali Aadan. Barnaamijkan mid lamid intaa maalinta berrita ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegaystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.